قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 11aad ee min suurati Nuur ka mid ah. Saad ogtihiin, waxaan ku jirnay aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayey xagga cifada iyo dhowrsanaanta Ilaahay jala wacala uu ka hadlayey. Waxaa inoo soo dambeeyey masalatu licaan, aayaadkii licaanka ka hadlayey iyo ciddii licaanka oo asalka ahayd qof oo la masabitay oo sharaftiisa meel looga dhaco muslim ah, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotee. Marka masalatu licaan iyo xukunkeedaan ka soo hadalnay iyo axkaamta Ilaahay jideeyey, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala inay tahay haddii cid la masabito qof muumina oo zina lagu gamo ama zina lagu sheego, waxaa ugu xun maaragtay qofkaasi hadday tahay hooyadii muslimiinta hadday tahay. Sidaa darteeda qof muuminaha, gabar muuminadahoo lagu sheego zino ayaan laga hadlaya xukunkeeda. Hadday hooyadaasi tahay ummi lmu'miniin, muuminiinta dhammaantood hooyadood, arrinku waa kasii weyn yahay, soo ma? Waxaa marka la bilaabay Caaisha bintu Abubakar, xaaskii rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam, bintu Abubakar Sidiiq, maaragtay masabidadkii la masabitay baa maarata ayaa la galay, maadaama ifkii laga hadlayay ayaa Ilaahay ku xijiyey subxaana wa tacaala. Ilaa 16 aayadood ayaa mowduucaasi looga hadlayaa. 16kaasi aayadood oo looga hadlayaahi waxa weeyaan masalada ayaa asalkeeda laga hadlayaa, axkaam fara badan baa laga hadlayaa. Masaladu markaa ifkiga beenta lagu abuurtay Caaisha waa xadiis caan ah iyo taariikh caan ah oo saxiixeynka iyo kusoo aroortoo la yaqaano weeyaan. Laakiin haddii aan wax yar khulaasayno mowduuca, aan wax yar soo koobo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaswa duulaan markuu duulayo, nabigeenu alayh sala waxay qaswatu Bani Mustaliqin ahayd baa sax ah. Markuu nabigu duulaan uu tegayo, xaasas badan maadaama uu lahaa, waa uu qori tuuri jiray calayhi salaatu wasalaam, waa u qurcayn jiray. Cadaaladdaana keenaysa in loo qori tuuro. Tii marka ay soo baxdo nasiibkeeda oo qorigeedu soo baxo ayaa nabiga raacaysay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qori riday haweenkiina, waxaa soo baxay kii Caaisha ayaa soo baxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayuu kaxeeyey dagaal, maarata khaswadiiba u raacday. Soo noqodkii markii lasoo noqonayay oo meel dhexe lasoo marayo Madiine, maaratay intaan lasoo gaarin, ayaa habeenkii la baryey, meel baa la baryey. Habeenkii haddii meel la baryona oo la seexdo, dee aroor horaa laga kacaya, waqti hore oo jirmaad hore ah ayaa laga guurayaa meesha. Ilaa habeenkii in la guulo oo la guureeyo waqti dambe, caadadu siday tahay. Caaisha bint Abubakar marka dumarku waxaa caada u ah haweenka markay madowga tahay, habeen waqtiga madowga habeenkii ah ayaa hadday maarata u baahdaan dantooday u baxaan. Caaisha marka kacaada danteediiba u baxday. Hadday soo laabatayna oo ay maarata xabadkeeda taabatay katiinad ay u xireed oo weliba ay soo caariyeysatay ayaa maarata ayay weysay meeshii, maaragtay bay dib ugu laabatay inay kasoo baarto inay uga dhuntay. Hadday dib ugu laabatay meeshii, nimankii rarayey maaragtay hawdajkeeda oo guraha saarayay, ratiga gurihiisa dushiisa saarayay ayaa yimaadeen, ayagoon markaa hubsan inay ku jirto inaysan ku jirin ayay iska qaadeenoo way rareen.
Hawdadkeedu waa la qaaday. Waxaana ku cilaysay Caaisha lafteedu, waxay ku cilaysay, sheegtay, haweenku weli maysan cayilinoo gabar fudud bay ahayd, hilibna maysan lahayn, gabar aad u fudud bay ahayd. Marka inay garan waayaan inay ku jirto in kale waxaa keenaya Caaisho yareed oo weliba fududeed maarata. Raashin badan maysan cuni jirin. Habeenka habeen baan banaanka tegi jirnay bay leedahay, aan danta soo gudan jirnay. Waad garan karaysaa raashinku suu ahaa iyo duruufta ay ahayd. Islaan aan maarata hada jeer maalmaha o dhan aan bixin habeenkii. Markii la raaray, Caaisha ay meesha soo laabatay, waxay u timidba reerki dadkiioo guurayba, waaba la tegay meesha, waa cidlo, wax degan ma laha, wax nool wax jooga ma laha. Caqligu marka wuxuu keenayaa inaysan ka daba ordine ay sugto, liannahu waxa waan ogaaday tiri inay weyn doonaan ay dib igu soo laabtaan. Caqliguna waa saas weeyaan, dib meel lagugu ogaay haddaad ka daba socoto wax kastaa ku imaan karaya. Inaad meesha ku sugtid laftigeedii, qofku meeluu kuusoo doonuu leeyahay. Marka meeshii baan ku sugay bay tiri. Waxaa caada ahay saxaabada markay khaswooyinka iyo safarada iyo ay galaan inay jiraan dad ka dambeeya ciidanka oo dhulku maarata meeshay habeen ayagu maraan maalin soo mara. Waana la yaqaanaa, waa caada maarata dadku guuraaga ahay ama socdaahay ay ciidamadu sameeyaanoo raadreeb iyo waxyaala lamid ah la yidhahdaa. Marka waxaa ka mid ahay saxaabiga jaliilka ah Safwaan ibnu Mucatal ayaa ka mid ahaa, ayaa caada u ahayd. Riwaayadaha qaar waxaa ku soo aroray inuu habeenkii hurdo weynaay laftii, riwaayadaha qaar baa tilmaamay. Marka almuhiim ciidanku ka dambeeyo jidkiibuu soo maray. Safwaan markuu meeshii soo maray ayaa wuxuu ku yimid, wuxuu arkay wax qof maarata jiifa. Humaagtii markuu arkay, humaagtii waa kusoo dhawaaday, wuxuu arkay inay Caaisho tahay. Caaishana hore u yaqiinay intaan xijaabka waqtigaas, xijaabka ka hor ayuu yaqiinay maarata. Islaantu keligeed bay ahayd, wejigeeda faydna keligeed bay ahayd, wuu gartay, hore u yaqiinay Caaisha. Markuu arkay xaaskii rasuulka calayhi salatu slam laga tegey, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markuu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna yidhi, codkiibay ku kacday, neefkiisuu arumiyey, fariisiiyey awrkii, kabacdina awrkii bay maarata uu ku qaaday. Sidaas markii ay dhacday, Caaisha oo lasoo helay iyo ciidanka uu ka dabageeyey, ciidankaasi muslimiinta waxaa ku jiray munaafiqiin baa ku jiray. Ciidanku maxay samaynayaan baan idhi maarata, nabigu maxay samaynayeen? Ya maxay usoo baxeen rasuulku iyo alayh salatu salaam? Ya maxay usoo baxeen? Ha, qaswa, jihaad usoo baxeen. Jihaadkee la socday? Marka dadka qaar yaysa odhanan jihaadka munaafiqiin ma raacaan, kii Nabi Maxamed bay la socdeen calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qaarkood waxay isleeyihiin jihaad munaafiqiin ma garanaysa, kuwii yaa hogaaminaya? Nabi Maxamed baa hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii jihaad Nabi Maxamed hogaaminaya munaafiqiin la socdeen oo weliba loo waxyoonayay oo khayru khalqillaahi ah, maxaa meel kale umalaynaysaa inay maarata munaafiqiin dhex galaan? Marka waa arrin maarata waaqica weeyaan. Bal dagaalada qaswooyinka ugu dhibka badnaa ee saxaabada muuminiintahay ay geli raaci waayeen, sida qaswatu Tabuuk, waxa munaafiqiin dhex galay lama sheegi karayo. Qur-aanka uu ka hadlaya ma garanaysa, Suuratu Tawba dhammaanteed akhri maarta. Xataa maaratay jaysul cusra, dagaalkii dhibka badnaay ayay raaceen maarata. Meel kale marka maxaad malaynaysaa? Ma garanaysa jaysul cusra ninkii raacay. Almuhim waxaan uga jeeday nuqdadaas waa nuqda inaa lagu baraarugo, qofka maarata ku baraarugo ay tahay. Munaafiqiintu maaratay meel kasta dhex galaan, wayna dhici karaysaa inay maaratay dhibaato weyn geystaan, sidaa noo socota haddaba noo imaan doonta qisada dhibka weyn ay geysteen. Haddii ay raaceen, haddii maarata Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool iyo raggiisii ayaa ku dhex jiray meesha. Hadalkaas baa marka odagii Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool baa faafiyey, walle inaysan ka nabadgelin buuri, garanaysa, walle inaysan ka nabadgelin. Hadalka waxay noqotay hadal laysu dhidhiibay, magaaladii isla gashay, dad iska masaakiin ah oo daacad ah ayaa hadalkii gaaray. Dadka qaar baa wax iska hubsan, hadalkii baa lala qaaday. Cabdullahi bin Salool baa laakiin maleegay maarta kaarta dhan dejiyey. Waa nooc muhiim ah inuu maaratay wax u geysto nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu isku dayayey.
Marka meelaha ugu khatarsan oo qof wax loo geysto marka laga soo maro xaaskiisa iyo sharaftiisa iyo gurigiisa laga soo galo maarta. Waa arrintii baa la faafiyey. Caaisha bil dhan ayadoo arrintu socoto magaalada oo hadalku wareegayo aysan la socon, war aysan ahayn, bil dhan ay soconaysa. Laakiin nabigoo waxay un ka dareentay isbeddel ku yimid, aad ba ugu naxariis badnaay. Markau ma garanaysaa guriga u yimaado warsee tiinaan tahay iyo eryadii uu ku taqiin mooyaane eryo kale uu kula hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waa iska xanuunsaneedbo, way xanuunsatay muddadaasna waa iska xanuunsaneed. Habeen habeenada ka mid a ayada iyo haweeney kale oo ay qaraabo ahaayeen ayaa israacay, oo Mistax bin Athaath hooyadiis oo ay qaraabo ahaayeen iyo Caaisha israacayo. Habeenka marka la gaaro ayay maaratay banaanka bixi jireen oo dantood soo guda jireenoo musqulo iyo suuliyaal maysan jirin. Ka habeen ka habeen habeenka markay israaceen, haweeneydii qaraabada ahaayeen ayaa xoogaay hadal bay damca intay sheegato ayay hantaaturootay ama ay kuftay islaantii, maradeeda ayay xoogaay maarata ku sidbatay, ku kuftay. Haweenka marka caadi bay u tahay, markay noocaas aragtay bay tiri tacisa Mistax, alla Mistax baa hoogay bay tiri maarata, waa wiilkeedii ay dhashay. Markay xoogaay maaratay lugta inay marad u gashay ayay hantaaturootay. Caaisha kabar muslimad ah oo nin saxaabi wax laga sheegayo maqashay, sidii waajibka ku aad bay tiri, waxaa tiri baa xun bay ku tiri, maxaad waxa way sheegaysaa bay tiri Mistax. Markaasay ku tiri war doqon yahay, miyaadan maqlin waxau kaa sheegay maarata wax lagaa sheegay? Markaasay tiri maxaa la yidhi? Hadalka horta meeshaas Caaisha ugu horreysay, sheekadii bay marka usoo bilowday hadalkii la sheegay, leannu Mistax wuxuu ka mid ahaa dadkii hadallada qaadqaaday buu ka mid ahaa, nin saxaabi oo wanaagsan, laakiin qaraabana Caaisha ahaayeen, hadallada qaadqaaday. Hadalkii markuu magaalada maray ee u sheegtay qisadii dhan usoo sheegtay sidii la yiri iyo wax magaalada ku jira iyo war miyaadan maqlin oo waxay u sheegtay. Caaisha way xanuunsaneede, xanuun bay maaratay ayay kusii korsatay. Aad bay arrintii uga naxday, gurigay dib ugu soo laabatay. Rasuulkii baa yimid, ereygii adka xoogaay aan maaragtay see tahantiinaan oran jiray buu yidhi. Markaasay tiri maarata waxaan doonayaa inaad ifasaxid oo gurigii hooyaday iyo aabbahay ii dirtid baan doonayaa buu ku tiri maarata. Nabigu waa fasaxay. Hadalka marka waxay rabtay inay ka hubsato bal dhinaca hooyo iyo aabbana waxa gaaray inay ogaato ayay doonaysa. Hadday maaragtay hooyo iyo u tagtay oo hadalkii weydiisana, hadalkan suuqa ku jiray maxaa iigu sheegi weysin ay tiri, yidhahdeen ma Caaishoy gabar qurxoonoo adigoo kale aanina qabo, haweenkana la qabo badanaa ma badbaadee, waxa weeyaan iska dhaaf bay ku yidhahdeen maarata. Waa hadalka laga sheegaya. Almuhim, Caaisha ooyin bay bilowday. Labadii waarid oo dhalayna waxa weyan way arkayeen, habeenii maalinba ooyin bay isku dartay, aad bay u oys ilaa ka baqeen inay maarata wadnaheedu dilaaco, ay dhibaato weyn ay gaarto. Saas markay muddo socotay bil ka badan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr saxaabana waa la tashaday, si guud ahaaneedna muslimiinta ula hadlay. Haddii uu saxaabada la tashadayna adigu talooyin baa la siiyey, ma garanaysaa, Zayd iyo ma garanaysaa Cali bin Abi Taalib iyo waa la tashaday. Kabacdi nabigu wuxuu ku yidhi saxaabada si guud ahaaneed, yaa maanta yaa iga qabanaya nin dhibkay aharkayga reerkayga dhib u geystay buu yidhi maarta, gurigaygii iyo dhibka u geystay maarta, oo u jeeday Cabdullaahi bin Ubay bin Salool oo maarata arrinta ka dambeeyey. Ninka la yihahdo Sacad bin Mucaad oo odayaasha ka mid ahay ansaareed, odayna u ahaa reer Aws, Aws iyo Khasraj bay ka koobanay ansaare, ayaa Sacad bin Mucaad baa markaas hadlay oo ku yidhi yaa Rasuul Allah, hadduu inaga mid yahayna waxa weeyaan annaga ayaa kaa qabanayna, hadduu inaga mid yahay reerkanaga annaga kaa qabanayna, hamaya hadduu yahay reer Aws hadduu yahay, haddii uu walaalahanaga reer Khasraj yahayna waadna faraysaahoo waxaadna amarto ayaan fulinaynaa buu yidhi. Maanta soo sax intaas waa erey wanaagsan soo maa? Qabyaaladda bal fiiri dadka say u dhisan yihiin. Marka qaarkood yani dadku iyagoo islaam ah, marka qaarkood xagga qabyaaladda maarata waa wax aad u khatar waa weeyaan. Ereygaasi nooca uu yidhi hadduu annaga inaga tirsan yahana waan qabanaynaa, hadduu walaalahanaga kale uu yahay reer Khasrajna waadna faraysaa, waxaadna fartaan fulinaynaa.
Nabadoonkoodii ku kacda markaas Sacad bin Cubaada. Markaasuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay inaadan far saari karin buu ku yidhi, maarta adna usoo dhawaan karin buu ku yidhi. Caaisha markay ka hadlaysa waxay tihi, nin wanaagsan buu ahaa, saalix ah, laakiin waxa weeyaan xamiya qabsa, qabyaalad baa ku kacday bay tiri maarta. Laakiin nin wanaagsan buu ahaa, wanaagsan wanaagsan weya, saxaabi wanaagsan buu ahaa. Laakiin meeshaas maadaama reerkiisa nin lasoo galay, ceerkow ma garanaysa ayaa ku kacday. Usayd ibnu Xudayr oo meesha fadhiyey oo asagana Awsi ahaa ayaa ku kacday asagana. Markaasuu ka curi, wallaahi inaka munaafiqun tujaadilu can munaafiqiin buuri, munaafiq baa ta, munaafiqiintana difaacaysaa buuri, maarta walla madaxaan ka goynaynaa. Labadii reerood baa isku kacay marka ay noqotay. Cabdullahi bin Umar Salool inta uu doonaya waa intaas weeyaan, arrintu inay nabigaba ka baxdo oo fidna abuuranto oo dadku isku kacaan oo masaladii awal loo joogay maan masale kale gashay. Marka inta uu abuurayay fidnada mid uu ka doonayay waa intaas weeyaan. Meeshaasuu nabigu ayuu maarata bilaabay inuu dejiyo oo arrintii uu dabkii damiyo calayhi salaatu wasalaam. Waa iska tegey nabigu. Maxaad u malaynaysiin haddii nabigu uu cilmulgheybka og yahay, quluubtana daalacdo, masaladaas intaas ma qaadan laheyd baad malaynaysiin? Mar hore kala dhici laheyd soo ma? Mar uu odhan lahay maarata waan ku arkayay markaan meesha marayda, wixii dhacay waa arkayay, saasay arrintu u dhacday. Laakiin waxa weeya nabigu wixii loo waxyoodo buu og yahay calayhi salaatu wasalaam. Bashar weeyaan, wixii loo waxyoodo og, Ilaahay baa og waxaa jira subxaana wa tacaala. Kabacdi nabigu wuxuu tegey Caaisha gurigiiba ugu tegey, reerkii maarata reer Abubakar buu u tegey. Nabigu waa ag fariistay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yiri, Caaisha, waad maqlaysaa waxaan la sheegayo, haddii aad dambowday oo dembigu ou jiro, toobadkeenu Ilaahay u qiro subxaana wa tacala, Ilahay dembigu kuu dhaafayaa ayuu ku yidhi rasuulka uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Caaishoy. Markaasay Caaisha waxay ku tiri hooyadeed, aabbaheeday la hadasha, aabbow nabiga u jawaab. Markaasay maaragtay hooyadii Abubakar wuxuu yidhi maaratay, maxaa nabiga ku iraadaa buu yidhi maarata khayr rasuulka calayhi salatu wasalaam. Hooyadiina sidoo kale ku tiri. Markay aragtay labadii waalid inaysan u jawaabin ayaa waxay tiri, ilintii iyo wixii hayabaaba iga go'ay bay tiri. Markaasaan soo jeestaan waxaan ku idhi, waan ogahay tiri inaad wax maqasheen, suuqa waxaa la geliyey oo aada rumaysateen, waxaanan qabin iyo dembi aanan gelin haddaan qirtona waad rumaysanaysiin, haddii aanan dembi aanan gelin aan inkirona ma iga rumaysanaysiin. Anigii adinku waxaa inoo kala yaalla bay tiri, ma garanaysaa, si nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ou yidhi oo kale, ma garanaysaa, fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Dulqaad wanaagsan baan dulqaadayaa, aan dulqaadanayaa, Ilaahayana subxaana wa tacaala la kaalmo weydiistaa waxaad maarata aad sheegaysiin. Warkaasaan go'aan waxaan ogaabay tiri, aan hubay 100% Alla inuu beri yeelay subxana wa tacala, lakin maan u malaynayn Qur'aan in lagu soo dejin doono. Nabiga wax yar markuu joogaba waxyigiibaba soo degtay, calaamad buu nabiga lagu garto waxyiga inuu soo deganay. Waxyigii baa ka kacay nabigaas oo aad u faraxsan. Markaasuu nabigu ku yidhi, Caaisho, bishaaro, bishaarayso, faqad bara'aki illaah, Ilaahay maarata waa ku beri yeelay subxaana wa tacaala, ee bishaarayso ku yidhi. Caaisho markaa noocaa lagu yidhi, labadii waalid farxad bay la dhaceen. Caaisha nabiga maaratay habsiyo ma garanaysa ku mahadi bay ku yidhahdeen. Markaasay tiri, wallahi anaan ku mahadin bay tiri, Ilaahay baan mahadinayaa bay tiri maarata subxaana wa tacaala ii beri yeelay subxaana wa tacaala, cid kalena inaanan ku mahadinin bay tiri Rabbi, ma garanaysa. Marka aayaadkan ilaa 16 aayadood ayaa soo degtay maarata. 16-ka aayadood yacni waxa weeyaan waa aayado tarbiye ah. Hal qof magaciisa la sheegi maayo, laa Caaisha la sheegay, walaa Cabdullaahi bin Umar Salool baan la sheegayn, walaa Mistax baan la sheegin. Hal magac kuma taallo aayaadka, leanna magacayaashu muhiim ma ah. Magacayaashu waa noolaanayaan waana tegayaan, laakiin maxaa muhiim ah? Dhaqanka iyo mabda'a iyo aasaaska ayaa muhiim ah. Qur-aanka sidiisaba waad arkaysid maa dad ashkhaas la sheegayo, hebel iyo hebel laleeya maaha muhiimaddu maaha ashkhaasta, leanna waxaana wax dhacaya taariikh soconaya weeyaan. Bini aadamkuna waa tegayaan, waa imaanayaan, waa jirayaan, waa soconayaan, laakiin muhiimku waa maxay? Waa mabda iyo dhaqanka iyo caqiidada. Marka waxay bilaabeen aayaadkii tarbiyo si maarata muslimiinta loo bari lahaa iyo asbaabahan sababahani maaratay faa'iidada ay leeyihiin. Waxaa ka mid a Qur-aanka wanaagiisa, shay kasta oo dhaca dadku ay u arkaan inay xun yihiin, waxaa dhici karaya maarata fordeel inuu leeyahay. Wax kasta maaratay xumin ma ah. Arrintan dhacda waxaaba leeyahay waaba khayr baana leeyahay maarata, adigu sharad u qaadateene.
Marka waxaana loo sheegaya sababihii ay ku dhaceen iyo waxyaalahan ay duruus fara badan oo aad u dheer iyo maarata ayaa laga faa'iistay, faa'iido aan la koobi karin, laakiin hadalka waan soo koobaya insha Allahu tacalana, waqtigu noogu sumin maayo. Dusha sare waxyaala yar baan ka tataabanayna insha Allahu tacala hadii Ilahay idmo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa jaa-uu la yimaadeen bilifki, masabidadka iyo been abuurka kooxda la yimaadeen, cusbatun waa guruub iyo koox weeyaan oo minkum adinka idinka mida muslimiinay. Horta waxa weeyaan kooxda waxaan sameeyey ee khidadan ka dambeeyey waa cusbatun minkum baa, waa koox adinka idinka mida. Laa taxsabuuhu, ha u qaadanina been abuuradkan la sameeyey, sharan lakum, inuu shar idin yahay ha u qaadanina, bale huwa asagu khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Likulli imri'in, cid kasta oo minhum cusbada gruubka ka mid a waxaa u sugnaaday maktasaba, wuxuu shaqaystay oo min alithmi, dembiga ah. Waaladii tawallaa, midka maamulay oo maarata falkiyey oo ka dambeeyey, kibrahu, weynankiisa, dembiga weynankiisa ninka ka dambeeyey kaartadan oo minhum ayaga ka mida, minhum xaal ayaga ka mid yahay, lahu asagu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab cadiimun oo weyn buu Ilahay leeyahay buuri subxaana wa tacaala. Aayadda marka waxaa lagu bilaabay noocan baa lagu bilaabay inay ifki tahay hadalka dhammaantiis. Waa been abuurad weeyaan, waa masabidad weeyaan, waa hadal aan waxba ka jirinin hadalka, ma garanaysaa? Xaadisu ifki weeyaan, saasaa loo yidhi xaadisatu ifki ama qisatu ifki ama ayaa la yidhahda maarta. Ina aladiina jaa-uu, kuwa la yimaadeen, dhab ahaantii kooxda la yimaadeen, koox bay ahaayeen, guruub bay ahaayeen beenta kooxdii abuurtay. Ina aladiina jaa-uu, kuwa la yimaadeen bilifki, ifkiga yacni waxa weeyaan ifkigu waxaa la yidhaahdaa beenta qofku uu og yahay inuu been sheegayo ee uu u talagalo been inuu sheego. Yacni waxaa dhici karaya qofku inuu been sheego, laakiin been aan maaragtay qofku inuu been sheegay uusan ogeyn soo ma jirto. Maalan qof baa hadal kuu sheegay, hadalkuu kuu sheegay baad sheegtay, hadalkuu kuu sheegay laakiin waa been. Adigu laakiin markaad sheegaysa halka laguu sheegay run baad moodaysaa, soo sax maa? Hadalku waa been, laakiin adigu markaas waxa weyan saad u aragto inay run taa u sheegtay, waa been baa la odhan karaya, kadib baa la yidhahdaa taas. Ifkigu waa ka duwan yahay. Ifkigu waxaa la yidhaahdaa hadalka aad og tahay inuu been yahay ee adigu aad samaysatay maarata, aad curisay ee ugu tala gashay beentan inaad maarta sheegto ayaa la yidhahda maarta. Saasaa masabidad iyo been abuurad af Soomaaliga loogu yihahda. Qur-aanka waxaad aragtay ifkiga marka la afaak qofka la yihahdo, afaaga midna waa kadib, midna waa ifki. Qofkan kaadib baa la yihahdaa, qofna afaag baa la yihahdaa. Waa afaag, waa been abuurte, waa been sheegay asagoo og inay been tahay. Marka ifkigu wuxuu ka yimid asalka shaygii oo la dabagediyo. Waxaad og tahay qofkan inuu nadiif yahay, markaasaad waxa weeyaan waxaad ka dhigtay qof aan nadiif ahayn, waa dabadgedisay marka hadalkiisi baad gedisay. Qur-aanka marka waxyaa loo adeegsaday walmutafikata ahwa. Almutafika waa tii la dabagediyey weeyaan. Litaafikana can aalihatina, ay litasrifana can aalihatina. Marka waxa weeyaan leexin weeyaan. Marka ninku waa og yahay qofkan inuu hadalka uu been sheegayo, leexinayo, waa nooca ugu talagalay weeyaan. Marka saa darteeda been keliya maahana, waa ifki weeyaan. Inay hadal ay ugu talagaleen Caaisha oo nadiif ah ayaa waxay ugu talagaleen maaragtay inay guriga nabiga wasaqeeyaan calayhi salatu salaam, ay been ka sheegaan. Soo meesha ma garanaysaa? Marka ifki waa saasaa loo leeyahay. Ilah wuxuu leeyahay in aladiina kooxda jaa-u la yimaadeen bilifki, beenta inay xaqiiqooyinka ay gediyaan oo beenta maaragtay iyo masabidadka beenta la yimaadeen, cusbatun waa koox oo minkum idin ka mid a. Cusba jamaaca, gruub oo isla hadafaho, isu waxyaalo isu haysta la yidhahda. Cusbana waxaa loo keenay, waxaa la yidhahda cusbada yani ninka qaraabadiisa waxa waa la yidhahda kale cusbatu rajul ama ayaa la yidhahdaa. Waxaa loo yidhahdaa wax isxoojinayaan. Marka isxoojinta ay hadalka isu xoojinayaan oo isu rumaynayaan darteed baa loogu magacaabo. Wanaxnu cusbatun inaa idan la khaasiruun markay odhanaya, ma garanaysaa? Fain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba inaa idan la khaasiruun. Wa cusbatu rajul waxaa loo yaqaanaa ninka qaraabadiisa, leannahu markuu dhibaatada u timaaday xoojinayaan, awood bay siinayaan. Marka koox is xoojinaysa weeyaan. Marka waa dad isla hadafa oo isku meeja. Marka cusbadaasi cusbayaa waxa weya ilaa shan ayaa la yidhahdaa. Qaarkood waa ka yarta, waana ka badanta, waxay doontaa noqoto, ilaa 10 bay gaartaa bala cusbada ay gaaraan.
Laakiin waxay doonto ma noqotee, cusbatun oo minkum baa la yidhi, muuminiinta ka mid, adinka idin ka mid ah. Munaafiqiin baa ku jireen, muuminiintayna ka mid yihiin baa leeyahay. Munaafiqiintu waa laashaka waa ku jireen, dad muslimiin oo kalena way ku jireen. Marka adinka idin ka mid yihiin waxaa leeyahay waa idinku tirsan yihiin, leanna munaafiqiintu muslimiinta ku tirsanaayeen, waxbay wax ka dhexlayeen, xoolaha wax ka qaadanayeen, haweenkii muslimiinta ay guursanayeen. Waxa weeyaan dad maarata gaalnimo qalbiga ugu jiro qarsanayeen, laakiin afka maarata islaamka lagu xisaabinay bay ahayd, lagama soocaynin maarata. Waxaa ka mid ah cusbadaasi minkum adinka idin ka mid yihiin dad muuminiin ahoo fiicnay baa ku jiray, oo qur-aankuba uu ammaanayo. Muhaajiriin baa ku jiray, ma garanaysa, dad ahlu khayr baa ku jiray. Mistax ibnu Uthaatha oo kalaa ka mid ahay, Ximna bintu Jaxshin baa ka mid ahayd, Xasan ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, Dalxatu ibnu Cubaydillah xaaskiisa ka mid ahayd. Intaa dhammaantoodii waxa weeyaan waa la jeedlay, waa laga guday maarta ifkigii, waana la dahiray, waana toobad keeneen. Ilahina toobad uu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Qur-aankuna waa arkaynaaho, waaba la ammaanayaaho: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaacati an yu'tuu ulilqurba walmasaakiina walmuhaajiriin fii sabiili illah. Muhaajiriin bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Qayb ka mida ma garanaysa qur-aanku mu ammaan. Maxaa keenay marka inay kooxdaa ka mid noqdaan oo hadalkaanay maaragtay isu dhidhibaan? Liannahu munaafiqu markuu wax afuufo ee hadalka uu faafiyo, waxaa dhici karaya dad muslimiina inay ku khaldamaan arrintan maarata, inkastoo ay ahayd inay aad uga taxadaraan, laakiin hadalka sheegsheegiisii dad daacad iska ahaa oo muslimiin ahaa ayaa ka qayb qaatay maarta hadalkii laysu dhiidhiibay maarta, sida qur-aanka uu ka hadlayo maarta. Waxay tahay masaladu qofka sharciga raacaya tarbiyada islaamka, haddii qof maaratay hadal laga sheego musabidada muslimiinta wax laga warwariyo, inuusan ku degdegin qofka muslimka ah arrinkaana uu iska hubiyo ee magaranaysa uu ka furjignaado. Muslimkana asalkiisu waa inuu nadiif yahay oo daahir yahay ilaa daliil cad oo go-an uu ka yimaado. Laakiin dadka qaarkood waxa weyaan waa iska fudud yihiinoo ayagoo ka fiirsan baa laga yaabaa hadalka suuqa laga wariyo iyo waxyaalaha layska yidhaahdo iyo kutirikuteenta inay maarata dhex boodaan, waa iska dhici karaysaa. Marka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad nadiifa ayay ahaayeen, laakiin bashar weeyaan, bini aadamka waxa ku dhacaa ku dhici karaya, bashar weeyaan, macsuumiin maysan ahayn saxaabada nabigu oo maaratay malaa'ig ma ahayn. Ha ahaatee dadka ilaahay kuwa ugu khayrka badan bay ahaayeen saxaabada. Marka laga sheegayo xukunka masalanka laga hadlayo, ka xugun sharci ah waa la sheegi karaa, saan iyo saanaa ka dhacay waa la odhan karaya, laakiin looma sheegi karo calaa wajhi alintiqaas, saxaabada in wax loo dhibo in la nusqaamiyo maarta looma sheegi karayo. Oo qofkii saxaabada inuu nusqaamiyo darteeda wax ugu sheegay inuu duro, waxa weeyaan qofkaasi waxa weeyaan waa qof faajir buu noqonaya. Laakiin xaqiiqadii dhacday bashar bay ahayn oo ma ahayn macsuumiin. Marka waa kala duwan masalada xugun ahaan iyo ictibaar ahaan in loo sheego iyo masale in loo sheego saxaabada oo la duro laftigooda la sheego, waa laba masalo kala duwan weeyaan, aad iyo aad u kala duwan. Qofku ay tahay waajib ku tahay inuu u baraarugo masaladaas maarta. Marka waxaan leenahay xugun ahaan waxaa ku qaldamay dad wanaagsan baa ku qaldamay ee qur-aankuna uu sheegayo, Ilaahay subxana wa taala ayadana si cadaalada ugu xukumay jala wacala. Marka Ilahi wuxuu leeyahay waa cusbatun, koox oo minkum adinka idin ka mid ah weeyaan, kooxda beenta maaratay la yimaadeen. Ee laa taxsabuuhu, damiirku wuxuu laabanaya ifkiga, been abuuradka ha u qaadanina, sharan lakum, inuu adinka shar idin yahay, bal shar ma ahane, huwa khayrun lakum, khayr buu idin yahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dhibkaa dhamoo gaaray nabiga iyo gurigiisa iyo walaacaa gaaray oo bil ka badan soconayay, yani waxa weeyaan shar ma ahana, khayr buu idin yahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laa taxsabuuhu sharan lakum. Dad fara badan baa marka dhib ku dhaco u malaynaya shar inuu yahay, laakiin casaa an takrahuu shayan wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shayan wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay baa garanaya, adinku garanaysiin. Marka waxaan idinka rabaa dhibkaas dhacay bal wejiga khayr uu leeyahay wanaagsan inaad maaragtay ii sheegtiin, qof walba dhinac u arko inuu wanaag ka leeyahay. Haye, haye Daahir. Waa imtixaan weeyaan, alibtilaa. Imtixaan hadduu yimaadona dadku kala saaraa. Imtixaankiisa muxuu ku dhacaa? Ardayga markaad imtixaamaysid maxaad u samaynaysaa? Qaar kii dadaalay iyo qaarkaa dadaalay inaad ku kala ogaatid, soo sax maaha? Wa cinda alimtixaani wa cinda alikhtibaar yukrabu arajul aw yuhaan. Bini aadamku marka waxa weya imtixaan hadduu yimaado waa la kala mirmaya.
Haddii inteenan maaragtay dhibaato dhacdo, imtixaan nagu yimaado, waan kala mirmaynaa. Qaar waxaa la ogaanaya dadnimadooda iyo inay sugan yihiin, waana dhacda ficlan. Masaladan waa arkayna aayaadka Qur-aanka. Haweenka qaar baa hadalku inta soo gaaray ay yidhaahdeen, Caaisha aniga waa iga fiican tahay, aniguna ma sameeyeen. Fahmaysaa? Ragga qaar baa, haweenka qaar, Caaisha inta la hadalka loo sheegay ay tiri, wallaah Caaisha waa iga khayr badan tahay, anigu ma sameeyeen, wahya khayrun mini, aniga waa iga khayr badan tahay Caaisha. Qaarkood nabigu calayhi salatu slam xaasas badan buu qabay, soo maahayn? Hal gabar oo ka faa'iidaystay kuma jirto jaaniskaas maarta oo tiri maanta maasha Caaisha maanta laynkeeda dhinac ku reeb tiri kuma jirto xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal markii nabigu weydiiyey waxay tiri ma gadan Zaynabo iyo waxay ku yidhahdeen, indheheena iyo dhegaheenna ilaashanaynaa, Caaisha khayr mooyaan wax kale kuma ogin. Hadda haween la isla qabo oo waliba isximaya iyagoo ay yihiin maca hada ma u yar tahay, u yar tahay oo waxyaalo fara miisaad badan bay leedahay, ay uga duwan tahay. Marka imtixaanka wuxuu tusinayaa qofka iimaankiisa, waxay ka mid tahay marka imtixaankii baynamaa dad ay ku daateen kale. Dayib, waa mid masale, waa sax wey, daar soo sheegay, imtixaan bay masale u tahay. Haye, ha Cabdijaliil, marka waxaan lahay magaran saad sheegtay, munaafiq maxaa soo baxaya? Munaafiqii baa dadka laga arkaya. Marka la imtixaamo, imtixaanka uu yimaado, ninkii maaragtay asaaska ahaa iyo dhibka ka dambeeyey banaanka u imaanaya, leannu laynka dhan laynka la ogaanaya. Sax weeyaan, nacam.
In la ogeysiiyo ummadda inuusan nabiga waxaas loo waxyoon uusan ogeyn.
Ha, baaraka Allahu fiik. Walaalku wuxuu yidhi iyo in la ogeysiiyo dadka basharnimada nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu bini aadam u yahay, ousan waxaan loo waxyoon ousan ogeyn, liannahu nabigu hadduu diintaana isagoo raba soo ka yeelaa mar soo degsan lahaa, laakiin awood uma laha inuu waxyi yahay oo ma garanaysa awoodda Ilahay, amarka Ilahi ku soconayo calayhi salatu wasalaam. Waa masale muhiim ah weeyaan. Haye, faa'iida kay leedahay isagu nin kale cusub. Haye, baritaanka maaragtay dulqaadka iyo sabarka maarata waa masale iyaduna muhiim ah weeyaan, oo ay caddaatayba maarata muddo dheer waxay u soconaysay in atarbiyatu cala sabr, sabarka in lagu tarbiya. Haye, dhinac kale leedahay. Aha.
In darsi laga siiyo rasuulkii saxaabada.
Nacam, masale kaloo muhiima, sax weeyaan. Masalada kaloo muhiimka waxa weeyaan, masaladan haddii aysan dhacdeen waqtigii nabiga, yaa ina bari lahay axkaamta? Yani waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale u yahay basharka, inay ku daydeen baa loogu talagalay, muminiinta inuu tarbiyeeyaa loogu talagalay, inuu hago ayaa loogu talagalay. Asagu markay ku timid duruufta adag, habkuu u dhaqmay, siduu ma garanaysa u xalliyey, say mushkila loo maamulay, intaba asagaa looga dayanaya. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, in looga daydaa ma garanaysaa. Haddii dhibkanoo kale kuu soo gaaro maanta, maxaad odhanaysaa? Nabigayba ku dhacdaa leeda, cidiga khayr badan ayay mushkiladana qabsatay, cidiga khayrka badneed khayru khalqillaah bay ku dhacday. Hadday ku dhacdana saas iyo saas iyo saas iyo saas u xalliyay baad leeda maarta. Marka waxaa ku jirta masala uswa, dayasho ma garanaysa nabiga lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam ayaa ku jirta maarta. Waa muhiim weeyaan masale kale. Haye Daahir, masale haddana maga qaat waa garta. Haye, soo dadkii ifkiga, dadkii laftigoodu ka dambeeyey arrinta in maaragtay dembigoodii Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhaaf kooxda muuminiinta ah. Kooxda kale ifkiga dadka sameeye uma wada aha khayr, qaarkood shar bay u tahay, kooxdaas waxbay ku halaagsadeen saarka doono. Qaarna waxa weeyaan Ilahay bay usoo toobad keeneen subxaana wa tacala, baa toobada ka aqbalay jala wacala. Arrinta way ku xiranta. Nacam. Waxa weeyaan waa duruustaan sheegnay inaan qofka muslimka axkaamta laga qaadanayo haddii lagaaga soo sheego saad ula dhaqmayso. Ayadana waxa weeyaan axkaam baan ka faa'iidaysanay fara badan oo ah qudwadii nabiga iyo habka loo xalinayo, aayaad fara badan ba kusoo degtay. Tan kale waxay iyaduna dhinaca kale faa'iido ugu leedahay in nabiga la ogaado calayhi salaatu wasalaam in maaragtay sharaftiisa aan waxba loo dhibi karaynin. Gaaladu wax alla waxay maleegaan waddo kale kasay soo mareen, asaga inay dilaan bay isku dayeen jir ahaan, waa awoodi waayeen. Waxay isku dayeen jinni inay isticmaalaan oo shayaadiin adeegsadaan oo ay nabiga sixraan, waa awoodi waayeen oo laynkooda waa la qarxiyey, ma garanaysaa. Waxaa u soo haray xaaskiisa iyo gurigiisa inay usoo dhacaan, ayadana waxa weyan waa awoodi waayeen. Taasi waxay kusinaysaa nabigu inuu macsuum yahay, cismadii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Inuu macsuum yahay. Wallaahu yacsimuka min annaas, ilahay uu ku yidhi: ya ayuha rasuulu balliq maa unzila min rabbika ma tafahum balagta wallahu yacsimuka min annaas. Marka wallahu yacsimuka min annaas, bini aadamku Alla kaa ilaalaya. Cismadaas dhinac walbay gashay, jir ahaan baa maarata loo ilaaliyey, waxa weeye sharaftiisa la ilaaliyey, ee ma garanaysa caqligiisa la ilaaliyey. Bini aadamku dhinac walba ka soo weeraray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka waxay duruus khayr u ahayd muslimiinta in la tuso nabigu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam mucjizo inuu yahay, ma garanaysaa. Sidoo kale waxay ayadoo khayr kugu tahay cid alla ciddii isku dayaysa noocaan oo kale dib inay samayso Caaisha. Waxa cajiib ah Qur-aanka la yaab leh, raafidada iyo shiicada iyo shayaadiintu maanta Caaisha waxbay ka sheegeen. Qur-aanku marka waa kasii digay. Haddaan marka aayaadkaani soo degay aysan jiraan kooxda been abuurkooda, waxaa laga lehi laha, waxaa suurtagal inuu suuq heli lahaa. Laakiin intaysan ayagu been abuuranin ka hor baaba Ilaahay subxaana wa tacala ayada kusoo dejiyey. Marka inuu cid kas ka quusto, cid alla ciddii Caaisha wax ka sheegta aayaadkan gadaasheed oo zina iyo wax lama ku sheegta, waa gaal weeyaan. Maxaa yeelay annahu wuxuu beeniyey aayaadka Ilaahay, watakdiibu biaayaati illahi kufr. Aayaadka Ilaahay la beeniya waa gaalnimo weeyaan subxaana wa tacaala. Walidaalika Qur-aankaa sheegaya dib dambe cidda u laabata inaysan muumin ahayn. Yaa qudrada Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala inay maanta soo baxaan dad waddadii Cabdullaahi bin Ubay binu Salool qaadaya oo ma garanaysaa Caaisha iyo Abubakar iyo saxaabadii rasuulka tuhmaysanaya subxaana wa tacaala oo beenta ka sheegaya. Marka taasna waxa wey waa jaanib kale oo haddaas aayaadkan jireen ay dhici kari lahayd maaragtay in waxyaalaha qaarkood inay suuq ay helaan ayaa dhici karaysa, ma garanaysaa. Iyo faa'iidooyin fara badan. Kadalika waxaa ku jira ajirka qofkan dadka Caaisha marka wax laga sheegayo, yani waxa wey ajirkooda dhan bay u guraan. Wax alla wixii Caaisha ajir bay ma garanaysa, ajir fara badan bay u sameeyaan aysan samaysan karin. Qofku waxaa dhici karaya Ilahay darajo sare inuu gaarsiiyo doonaya, marka darajadii ajir kuma gaari karayo, dadku ku salladaya, so ma garanaysaa, ajir fara badan loogu shaqeeyo. Jawaanib aan la koobi karinin oo tarbiya oo fara badan ayay masaladaasi khayr ku tahay, ay khayr ku tahay, ma garanaysa. Xataa culamada qaar ay tilmaameen nabiga calayhi salaatu salaam Caaisha aad buu u jeclaay, jacaylkaas in laga fududeeyo in maarata xataa min almasaalix bay kamid ahayd baa ma garanaysa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam culamada qaar ay tilmaameen. Walcilmu cind Allah. Ina aladiina kuwa jaa la yimaadeen bilifki been abuuradka cusbatun koox weeyaan oo minkum adinka idin ka mid ah. Laa taxsabuuha u qaadanina been abuuradkaasi sharan shar lakum adinkan idin yahay, bale huwa khayrun lakum, muuminiinta adinka uu khayr idin yahay. Kabacdi cadaaladda Ilaahay subxana wa tacala masalada la xukumaya, likulli imri'in cid kasta oo minhum ayaa ka mid ah kooxda beenta sheegtay, maktasaba wuxuu kasbaday buu leeyahay, shaqaystay oo min alithmi dembiga ka mid ah. Hada jeer khayr haddii la yidhaahdo, iktasaba iyo kasaba ayaa la yidhahdaa. Ama iktisaabku hada jeer dunuubta iyo macaasiday ku samaysanta, leannahu qofku wuxuu isku dayayaa ifticaal weeyaan oo awood inuu bixiyo dembiga uu shaqaysto. Leannahu waxa weeyaan acmaasha wanaagsani lahaa maa kasabat wa calayha, maxaa la yidhi? Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Lahaa maa kasabat wanaagii, calayha maktasabat lama oran. Lahaa maktasabat wa calayha maktasabat lama oran. Mid waxa lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Iktasabku marka waa ifticaal oo qofku isku dayayo weeyaan, dembigaa la yidhahdaa sidiisaba. Kasbiguna waa khayrkii weeyaan, leanna wuxuu waafaqsan yahay fitradii buu waafaqsan yahay. Marka maktasaba min alithmi waa lasii cadeeye, wuxuu shaqaysto dembiga ah ayuu qof walbaba kiis ayuu leeyahy. Waaya ayad waxay inoo sheegaysaa likulli imri'in minhum maktasaba min dembiga inaan lagu sinayn. Dembi waa la galay, laakiin qof walbaba Ilaah wuxuu ula dhaqmayaa oo dembiga loogu qabanayaa niyadiisii iyo ujeedadiisii. Nin asaga ka dambeeyey oo asintaba maaratay injineer ka ahay oo dejiyey oo kaarta dhan dejiyey, nina waxa weeyaan dab munaafiqshida buu ku dhacay, ku gubtay isagoo daacad ah. Marka labadan qofoodi isla mid ma ah, isla dembi ma noqonaya. Sax, mushkilada waa lagu wada dhacay, cid walba markaas kuma noqonaya. Ninkii aaminsanaay oo inay been tahay ka dambeeyey oo beenta falkiyey oo ogaay, waxa weeyaan masalo kale weeyaan, dembi uu leeyahay, lakin dembigiisu dembi kale la mid maaha. Nina asagoo maarata khabar moog oo iska daacad ah ayaa shaygu soo gaaray, isna dembi buu leeyahay, lakin dembigiisu kaas oo kale ma aha. Marka Ilahay wuxuu xukumayaa niyaadka. Saa darteeda ayaa ayadda waxaan ka faa'iidsanaynaa Dadku markay dembi galaan inaan la siminin dembiga ee loo fiiriyo sababta keentay. Nin waxaa dhici karaya inuu nuwaasan yahay, laakiin maantaas ou kufay, isaga waxa weya sidaa si qalada u fahmay. Marka waxaa weeyaan isaga waxaa loo fiirinayaa miisaankiisa gaaraa la saaraya. Ninka laakiin qasd iyo camdi iyo kas ula kac u sameeyey, isna miisaankiisa gaara la saaraya. Nin wal dembigiis waa leeyahay, laakiin isku miisaan maaha. Marka waxay kamid tahay cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala kamid tahay, qulubta daalacanaya, wuu og yahay cid walba maarata tiisa in loo qaaday. Markaasuu leeyahay likulli imri'in, cid kasta oo minhum ee kamid a, maktasaba, wuxuu shaqaystay buu leeyahay, oo min alithmi, dembi ka mid a. Qof walbaba taagtiisa qodaxda ugu tegaysaa weeyaan, wuxuu shaqaystay un buu leeyahay. Ninkii sameeyey ka dambeeye lamid maaha ninkii, ma garanaysaa, dembiga oon saas ugu dhacay. Markaasaa lasii cadeeyey masaladaas. Waladii midka tawallaa, maleegay, maamulay, falkiyey, kibrahu, kibra alithmi, dembiga weynankiis ninka ka dambeeyey oo fikradda dhan keenay waa Cabdullahi bin Ubay Sanole, oo minhum xaal ayaga uu ka mid yahay, lahu asagu waxaa u sugnaaday cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahay baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Cadaabka Ilaahay wuxuu yidhi cadaabka waa weyn yahay, yani waa cadaab awoodda Alle ku xiran weeyaan subxana wa tacala. Ilahay agtiisa wixii ka weyn, anaga agtanada waxa ka weyn waa kasii weyn yihi, sababtoo ah Ilahay awooddiisa ku xiran tahay subxana wa tacaala. Marka ninka ka dambeeyey lahu cadaabun cadiim baa yidhi. Cadaabka marka weyn waa cadaab aakhiro. Cadaabka aakhiro waxay kutusinaysaa Cabdullaahi bin Umar bin Salool inuusan toobad keenin ee gaalnimo uu ku dhimanaya, ayadu tilmaantay. Marka wa ficlan sidaa dhacday, gaalnimuu ku dhintay isagoo islaamka garanaya oo nabiga nabinimadiisa og ayuu maaragtay, si aayaddu ay tilmaamayso, khaatama xun iyo gaalnimo ku dhintay. Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim baa marka isagoo cadaab gaaru leeyahy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muuminiintii godkan ku dhacday oo gaalkaana wuxuu falkiyey, munaafiqan uu shiday. Badanaa munaafiq waxa weeyaan fikradaha uu faafiyo iyo afkaarada ku faafiyo dad badan bay gaari karaysaa. Munaafiqiintuna waa ka khatarsan yihiin gaalada caadiga, leannahu gaalka caadiga waa kaa soocan yahay, banaankaas uu ka hadlaya, waa ujeedaa. Munaafiqu gudaha wuu ku jiraa, mujtamacaadka muslimiinta ayuu ku dhex nool yahay, soo wax u faafiyo iyo xeeladaha asaga ayaa si gaara u garanaya. Tuug kula yaalla ayaa tabtaada yaqaana, wuu garanayaa maarata meesha wax kugu jiraan iyo sida aad tahay iyo meesha ka dagan tahay. Saasaa Ilaahay ku yidhi hum alcaduwu faxdarhum, ayagaa cadowga runta ah ee ka digtoonaa uu Ilahu yidhi subxaana wa tacaala. Marka maadaama muslimiinta uu ku tirsanaay, muslimiintana uu la noolaay, Cabdullahi bin Umi Salool cadowga ugu daranna uu ahaa, Ilahay waxay keentay qadartiisa subxana wa taala asagoo nool in la yidhahdo maartay ninkaa gaalnimo ayuu ku dhimanaya, cadaabka weyn buu leeyahy, ma toobad keenayo. Sidii buu ku dhintay. Nabiga calayhi salatu salaam, waad ogtihi suurat Tawba waxaa la yidhi maaragtay haddaad xataa u dembi dhaaf weydo 70 jeer, Ilahay dembiga u dhaafi maayo. Ilaa markii dambe laga yiri ma garanaysaa qabrigiisa, qabrigooda ha istaage mar dambe ana ku dukanin, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Marka ninkaasi gaalnimada noocaasahay waxaa u geeyey madax jacayl, kursi jacayla u geeyey. Buu ogaay nabiguna xaq yahay, waana ka baxsanaa. Laakiin ninkaani markii nabigu imaanayey ayaa xoogaay waxaa rabay in maarata la caleema saara la doonayay, laakiin waxyigii baa ka soo gaaray. Caleemasaarkaasi u ka baaqday Aws iyo Khasraj oo ay ka dhigtaan daraaddeed buu maaragtay xanaaq la dhacay, xaasidnimo meeshuu ka qaaday inuu marka laba game ciyaaro, wejina muslimiinta kula jiro, wejina gaalada maarata hoos kala xiriiro oo maaratay muslimiinta iska daba wareejiyo. Sidaas buu maaratay noloshiisa ku qaatay. Marka xukun jacaylku waa wax musiibo ah. Dad fara badan oo wadaaddo ah oo waxaa jira xaqa og, markuu kula hadlayo xaq waa ogyahay, laakiin caamada wuxuu ma garanaysaa beerta u gelinahaa inuu mansib iyo madaxnimo ma garanaysa. Waa musiibo weeyaan taas, arrintaas Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala iyo maangaabnimo xaqiiqata. Marka asagu ninkaana waxaa la yidhi cadaab weyn buu leeyahay baa la yidhi maarta, oo Ilaahay maarta subxana wa tacala cadaabaya maanta qiyaamada. Cabdullahi bin Ubay Salool gaalnimadii ku dhintay, laakiin muuminiinta kale ka tabaaqa. Su-aal kale meesha timid, waxaa la hayaa nusuusta la og yahay nabigu ma jeedlin Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, lama xadin asaga. Saxaabadii wanaagsanaayeen xadkii baa laga oogay, Ilaahay baa tahiray subxaana wa tacaala, waa toobad keeneen. Laakiin Cabdullahi bin Umar Salo lama hayo meel lagu xaday. Xuli marka dhowr sababood baa la sheegay. Waa mid saxaabadaani markay arrinta la sheegay inay qirteen ayagoo yimaadeen nabigoona daahir yidhahdeen, laakiin asagu ma uusan samayn, markhaatina laguma hayo. Yani hadalka waxa weeyaan si iska daba wareeg ah ayuu maarata u sameynayay, ma garanaysaa. Xataa haddii lagu oogi lahayna dahiri mayso, isagu waxa weyan waaba cadaab xun buu leeyahay baa layidhi, ma garanaysaa. Marka dhowr asraamood bay sheegeen maarata culimadu keenay inaan maarata xadka laga oogin. Okay, alxamdulilah, yahdiikum subxaanakum. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, muuminiintii baa marka dersi la siinaya, annagaa dersi baana la siinaya. Ilah wuxuu leeyahay lowlaa ma may lowlaa ma id fahal halla oo kale weeyaan, lowlaa id samictumuuhu, may markay maqasheen ifkigaasi aada maqasheen, danna almu'minuuna, mu'miniintu ma u qaataan oo ma u maleeyaan oo ma goostaan ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaatu, haweenka mu'minaadka ah, bianfusihim, nafyaalkooda, khayra, wanaag maxay maarta ugu maleey waayeen? Wa qaaluu, maxay u odhan waayeen, haadaa midka kan Caaisho laga sheegayo, ifkun, been abuurad weeyaan, mubiin, iska cad. Wixii muuminiinta la gudboonaay baa marka naloo sheegaya si aan uga faa'iidsano. Qof muslim ah ee maaragtay nadiif ah markii wax laga sheego, hadalka kula gudboon waa laba arrimoodba. Kow, qofkaasi inaad horta wanaag maarata u malayso qalbi ahaan, naftaadoo kale aad ka soo qaadid. Waxaa maarata naftaada aan la jeclayn oo xumi ah inaadan walaalkaa la jeclaan, waa mid weeyaan. Arrinta labaad, addiin ahaan iyo af ahaan inaad geysato oo qofka kuu sheegaya aad ku celiso oo tiraahdo haadaa ifkun mubiin, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, waa been iska cad maarta. Labadaas baa waajib kugu ah. Markaad maqatay qof muslima maarta wax laga sheegayo, inaad maarata qalbi ahaan aaminto waxaasi maarata inaysan sax ahayn, aadna ka soo qaado qofkan adigoo kale, naftaadoo kale. Man kaana yuuminu billahi walyawm alaakhir khayran aw liyasmut. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waa labada xadiis weeyaan. Hada waxa weeyaan naftaada waxaa la jeceshaa walaalka inaad la jeclaato, haddii kalena aadan khayr mooyaane waxaan khayran aadan ku hadlin. Labadaba ma garanaysa ayaddu si cad gadaalna gadaal bay ka sheegi doontaa. Marka qofku wuxuu leeyahay inaad radidid af ahaan waa midda ugu fiican weeyaan, iyo qalbigana wanaag inaad ugu sheegtid, waa arrintan laka doonayo. Marka lowlaa id samictumuuhu, maa markaad maqash, lowdaana bimacnaa halla weeyaan, oo waxay noqonaysaa hadda tawbiikh, xarfu tawbiikh baa loo isticmaalaya maadaama ficil maadi ay gashay. Lowdu macaani fara badan bay leedahay, ayadduna waxay u isticmaali doontaa dhowr macnaa loo isticmaali jirtaa, loo isticmaali karaya. Waxay noqonaysaa markay uu isim la xiriirsado xarfu imtinaacin liwujuud bay noqonaysaa, laakiin markay ficilka gasho waxa weeyaan tawbiikh, maaragtay taxdiid ayay noqotaa. Marka waxaa muslimiinta maaragtay lagu eedeynayaa inay hadalkaana uu soo gaaroba waxay asalka khayr inay maleeyaan, dib dambena aysan ugu laabanin arrintaas. Markaasaa leeyahay lowlaa maa halla id waqti samictumuuhu aada maqasheen been abuurku maxaa la gudboonay? Waxay ahayd danna almu'minuuna waalmu'minaat, mu'miniinta iyo mu'minaadku may u maleeyaan bale dhannigaana bimacna alyaqiin weeyaan. Qur-aankuna waa sidaas oo kale, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waan hubay oo kale weeyaan. Marka muuminiintu ragga ah iyo haweenka muuminaadka ah may u maleeyaan bianfusihim nafyaalkooda khayran wanaag. Lowlaa danna almu'minuuna waalmu'minaatu biukhtihim khayran, meeshii laga odhan lahaa walaashood, walaalkii iimaanka weeyaan, ama Caaisha laga odhan lahaa, ayaa la yidhi naftooda khayr maxay ugu malayni waayeen? Oo waxay Caaisha nafteedu waa naftiina, lianna muslimiintu naftooda waa isku mid weeyaan. Waxaad ka soo qaadaa adiga naftaada ka soo qaad, walaa talmizuu anfusakum oo kale weeyaan, naftiina maarata ha caayinina, walaalihiin baa loo jeedaa naftooda. Sallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama, walaalkaa salaam baa loo jeeda, naftaada laga soo maarta. Walaa Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina, qaarkiina qaar kale usan dilin baa loo jeedaa. Marka walaalkaa waxaa laga soo qaaday naftaada. Markaad markaa cid kale wax laga sheegayo, walaalka wax laga sheegayo, meesha ugu fiican waxa weyaan lagaa doonayo adigu booskiisa isdhig. Ma jeclaan laheed in adiga sharaftaada lagu xadgudbo, in been lagaa sheego? Ma dhici laheed? Okay, walaalkaa oo la xamanayaad aragtay, been laga sheegayo, waa caadiyos, waa iska deganta. Ugu yaraan maarata haddaada dhegaysan oosan aadan la wadwadin oo isii wad, haye maxaa la yidhi aadan dhihin, bal loo sii wad, maxaa la sheegay aadan dhihin, waxa wey ugu yaraan waxa weyaan waa iska caadi aad noqonaysaa. Laakiin adiga haddii lagu yidhahdo kawar ereygaas waa qaraxaysaa, soo maha? Dhiigga kuu karaya. Markay waa adiga la yihahdo adigaasaa sameeye lagu yihahdo, dhiigga kuu karaya. Walaalkaa marka laga sheegayona waa caadiyoos, waa caadi weeyaan. Taas maxay ku tusinaysaa? Iimaankaagu inuusan saxayn. Iimaankii la yidhi tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasad alwaaxid, waa hal jir oo keli ah muminiinta ilahay maarata la doonaya inay noqdaan. Wixii walaalkaa dhiba inay ku dhibaan, waxay waan garanaysaa, waxaan sheegaya wixii aad adiga naftaada u diideyso waa inaadan walaalkaa u ogolaan. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay Caaisha oo weliba hooyadooda ah naftoodii bay ahayd maarta. Maxay naftooda marka khayr ugu malay waayeeno qof ma garanaysa naftooda ka soo qaadi waayeen? Waana la wariyey saxaabiyaad, saxaabada qaarkood inay yidhahdeen Caaisha waa inaga khayr badan tahay, annaguna ma aanan samayneen, waa naga fiican tahay inay yidhahdeen, ma garanaysaa ee arrinta ay yidhahdeen. Abu Ayuub Alansaari xaaskiisa ayaa weydiidaa la yidhi Abu Ayuub Alansaari ay ku tiri maarta waxaan suuqa laga sheegaya Caaisha ma maqshay? Waa been buu yidhi, adigu ma samayn lahayd? Markaas wallahi ma sameeyeen. Way kaa khayr badanta buu ku yidhi Caaisha, way ogaat, way khayr badanta. Marka arrintu Caaisha iyo hadda waa ka gudubtay, muuminiintii baa laga hadlayaa, iimaankaa keenayay. Lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran, liannahu raabitada ka dhexaysa waa raabitat liimaan, xiriir ka dhexeeya waa xiriirka iimaanka weeyaan. Inama almu'minuuna ikhwa, iimaanka maarta ka dhexeeya, maadaama iimaanka uu ka dhexeeyo inay wanaaggaas isu maleeyaan bay ahayd maarta. Lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu, ma yidhaahdeen si cad, haadaa midka kale ifkun been abuurad mubiinu iska cad weeyaan, waa geed kusoo gambad ma laha, waa iska cadda maarta. Marka masale ma ixtimaal geli karaysa maaha arrinku saasaa. Nabigu calayhi sala saasuu yidhi qofkii walaalkiisa sharaftiisa difaaca asagoo ka maqan, maalinta qiyaamada asagana Ilahay difaaca wejigiisa maarta ayuu naarta ka ilaaliya subxana wa taala u difaaca. Marka wa qaaluu hada ifkun mubiin, muuminku xaqa oo muuminka kuley waa midkaas weeyaan. Haddii aad maaratay iyadoo muumin kale laga soo sheegayo, maaratay la xamanayo, inaad tirahdo war been baad ka sheegaysaa, ka joog inaad tirahdo maarata. Laakiin haddaad la sii wado oo la kacayso oo sheekada daraf la qabsato, adiguna lamid baa taa. Markaas waa kooxdaas oo waxaad kamid noqonaysaa Qur-aanka uu sheegay in aladiina jaabu bilifki cusbatun minkum, kooxdaad kamid noqonaysaa. Masale kale, masaladu waxa weeyaan inay been cad tahay waxaa tusinaya qof haddii zina lagu sheego, maxaan soo qaadanay inay shardi tahay in lagula yimaado afar markhaati ah, haddii kale waa been. Qaacido waa saas weeyaan. Markaasaa Ilahay leeyahay lowlaa maa jaa-u la yimaadiin calayhi ifkigaas iyo warkaas biarbacati shuhadaa, afar markhaati ma la yimaadiin. Leannu asalka waxa weyaan waa inuu afar markhaati ciddan la imaan, asaga un baa la jeedlaya weyaan, asaga ayaa ma garanaysa 80 jeer lagu garaacaya. Been inay ta waxaa kutusinaya markhaati ma laha, raad iyo sal ma laha. Lowlaa jaauu, hallaa jaauu ma la yimaadeen calayhi ay cala alifki wa calayhi wa cala alkhabar biarbacati shuhadaa, afar markhaatiya ma la yimaadeen. Faid lam ya'tuu bishuhadaai, haddaysan markhaatiga la imaanin, fa ulaa'ika kuwaasi xamanaya dadka beenta ka sheegaya, cinda Allaahi alla agtiisa hum ayaga oo keli ah ayaa alkaadibuuna kuwa beenta sheegaya weya. Fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun, Ilahay agtiisa fii xukmi illaah alla wuxuu xukumay inay been layaal yihiin, maadaama afar markhaati la imaan. Yacni cid kasta oo qof zina ku sheegto afar markhaati keenin, walow owba run sheegaye, alla agtiisa waa beenlow. Masalada ma garanay saas weeyaan, beenlow inayaa lagu xukumaya, leanna masalada sharci ahaan baa loo dhaqmayaa, wixii ma xaqiiqada jirta Ilahay baa garanaya, laakiin sharci ahaan xukunka Ilaahay, diinta Ilaahay waa beenlow baa laleeyahay maarta. Ninka beenlowgaana waa faasiq baan soo qaadana, markhaatigiisa la aqbali maayo. Dada faasiqiina markhaatigooda la aqbalayna, marka sidee baa maaratay uga qaadateen baa laleeyahay maarta. Afar markhaati inay keenaan bay ahayd, ma garanaysa.
Afar markhaati ha keeneen, afar markhaati haddaysan keenin, waxa weeyaan fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun baa leeyihi. Waata ayadan ma garanaysaa. Marka afar markhaatiya may hayaan, xukunka Ilahay marka waa saas weeyaan. Fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun, waa beenlayaal weeyaan. Arrin iska sahlan maaha. Lowlaa jaa-uu caleyhi biarbacati shuhada, afar markhaati ma keenaan. Fain lam yaatuu bishuhadaa, haddaysan markhaati keeni waayaan, fa ulaa'ika, ulaa'ika ismu ishaaradu waa litaxkhiir, haaulaai aladiina yaddacuuna alkadib, kuwa beenta sheegayo liita, cinda Allaahi alla agtiis, axkaamta Ilaahay iyo xukunka Ilaahay, hum ayaga unbaa alkaadibuuna beenlayaal ah. Xasri baa laga dhigayo, ayaga been oo dhan ku koobantaa layidhi marka. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatu fi dunya walaakhira lamasakum fima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Masalada aad gasheen waxaa leeyahay masale sahlan ma aha. Waxaad u dhacdeen gurigii rasuulka iyo cirdigii rasuulka iyo sharaftii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi marka weynanka ay leedahay, haddaan naxariista Alla aysan jiri lahayn, waxaad mutaysateenba in laydin baabi'iyoba, halaag idinku soo degoba. Laakiin Ilaahay naxariista waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala ciqaabkii iyo halaaggii inuusan idinku soo dejinayn. Allah idin naxariista jala wacala. Ilah wuxuu leeyahay walowlaa fadlullah, alla barwaaqadiisa iyo dheeraadkiisa haddaysan jirteen, calaykum dushiinna uu idinku tafadulay, iyo waraxmatu naxariistiisa oo muuminiinta u naxariista haddaysan jirteen, fi dunya adduunyada dhexdeeda, walaakhirati aytinka dambe labadan naxariista haddaysan jirteen, lamasakum waxaa idin taaban lahay, fii maa afadtum waxa aad ku shubanteen dhexdiisa, fiihi asaga, cadaabun ciqaab baa idinka taaban lahaa, cadiimun oo weyn baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Masale weyn baad dhex gasheen oo aad ku yaacdeenba adinkoon kaadsiino iyo hubsasho iyo midna aan lahayn ayaad leedihi, maa garanaysa. Fiima afadtum fiihi, waxaad dhex yaacdeen oo aad ku shubanteen, ma garanaysaa, dhexdiisa. Afaada uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Afaada almaau baa la yidhaha biyuhu markay xoog u socdaan oo shubmayaan baa ayaa la yidhahdaa, asalka. Marka waxaa laga dhigayaa yani hadalka aysan ka fiirsanayn dhex galeen si iska sahlan ayaa waxaa ka dhigaya ku shubmay, ma garanaysaa. Yani muddo yar bay waxay gooyeen taakooyin waaweyn bay, tallaabooyin waaweyn bay qaadeen maarta. Xagga ma garanaysaa hadallaa been ah iyo hadal ma kutire kuteen ah ayay xaaskii rasuulka ay dhex galeen maarta. Marka waad ku yaacdeen, waa ku shubanteen baa leeyahay, cadaab weyn baa idinku dhici lahaa. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan doonayn inuu idin halaago ee idin naxariisto. Naxariista Ilahay baa jirta subxana wa tacaala. Marka laba arrimood: cadaab Ilaahay oo ay mutaysteen, weliba cadaabku weyn yahay, waxay dhex galeen ku mutaysteen cadaabkaasi waxaa ishortaagay oo maanic noqday fadlullaahi wa raxmatuhu, Ilaahay fadligiisa, gallad alle iyo naxariis alle, labadaas baa cadaabka ishortaagay. Laakiin cadaabka waa mutaysateen baa laleeyahay maarta. Marka qofku waxaa dhici karaya inuu dembi galo, dembigaasi uusan gaalnimo ahayn, dembiga gaalnimo aan ahayn Ilaahay inuu dembiga u dhaafo ama uusan cadaabin. Laba arrimoodba: mid waxa weeyaan waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay jala wacalaa galladiisa inay u timaado. Qofkan ma garanaysaa ama toobad hala waafajiyo, ma garanaysa, fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Midna naxariis Alla, naxariis ay weyn tahay subxaana wa tacaala. Marka maanic baa waxa dhici waxay soo taagan qofku shayga dembi uu galay, Ilaahayna maaragtay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naxariis fara badan oo dadka ugu naxariisto. Marka hadda waxaa is hortaagay lowlaa, waxaa la yidhaha xarfu imtinaacin liwujuud baa la yidhahdaa, xarfu imtinaacin liwujuud. Waxa weeyaan xarfu imtinaac, waxaa mamnuuc noqonayo la joojiyey cadaabkii liwujuudi fadli illaahi waliwujuudi raxmati, naxariista Ilaahay iyo fadliga Ilaahay jooga daraadiisa subxaana wa tacaala. Wailaa waa mutaysateen baa leeyahay ciqaabka iyo cadaabka waa mutaysateen. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay galladiisa haddaysan jirteen, calaykum dushiina, iyo waraxmatu naxariista muuminiinta u naxariisanayo, fi dunya adduunyada iyo adduunyada dhexdooda, iyo oo ah Ilaahay subxana wa tacala inuu cadaabka ka joojiyey, iyo walaakhirati aakhira u naxariisanayo toobadii laga aqbalay, maalan toobada la waafajinaya, lamasakum waxaa idin taaban lahay, fii ma afadtum waxaad ku shubanteen dhexdiisa, fiihi asaga dhexdiisa, fii ma afadtum waxaad ku shubanteen, fiihi asaga dhexdiisa, cadaabun ciqaab baa idinka taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Way ku qubmeen, way ku shubmeen oo way dhex socdeen maarta, cadaab weyn baa idinka taaban lahaa. Id waqti baa Ilaahay idin ciqaabi lahay subxaana wa tacaala, Talaqawnahu aad maarata isugu dhiidhiibayseen oo ku kala qaadanayseen ifkiga iyo beenta, bialsinatikum carabyaalkiina, oo wa taquuluuna aad odhanayseen biafwaahikum afafyaalkiina, maa laysa lakum waxuusan idinkugu sugnaanin bihi asaga cilmin oqoonsho, oo wa taxsabuunahu aad u haysateen oo u qaadateen oo aad moodayseen hayinan inuu fudud yahay, walxaal huwa asaguna cinda Allahi alla agtiisa cadiim weyn wey, arrin weyn ay tahay maarta. Dhowr arrimood waxaa naloo suuradaynayaa kaadsiin la'aanta, u fiirsasho la'aanta, fudaydka ay masaladu u qaateen. Waana mid nala kaga digayo, annagana lagu tarbiyanayo. Masaa-ishan oo kale markay timaado, qofku wuxuu u baahan yahay inuu ka fiirsado. Maanta dadku waa arkaysiin, waxbay qoraan, baaltogyada waxbaa laga sii daayaa, hadallada idaacada waxbaa laga sii daayaa. Waxaa laga yaabaa waxaasi inay raad iyo asalba aysan lahayn, laakiin dad waaweyn ay isu dhiidhiibaan ayagoon hubsanin masaxa ma dad baa maarata dhiigood lagu banaysanaa, dadaa ma garanaysaa ku halaagsamaya. Waxaa laga yaabaa ma garanaysa masaale aad iska fiirsan, hebel kutir kutir wax idaacad ka maqashay ama ma garanaysaa nin maar faasiqaba uu soo sheegay oo idaacadaha ma garanaysa laga sheego, in dadka dhan ay ku gubtaan muuminiin. Qofku usan hubsan. Maalinta qiyaamada shayga aad sheegaysa lagu weydiiyo maalinta qiyaamada Ilaahay agtiisa berri xujo ma haystaa, ma dhihi kartaa waan hubay? Qofku wuxuu ku leeyahay maya. Hadda maxaad ugu dhiiranaysaa waxaadan maarta aadan hubin? Soo ma ogid inaad berri munkar nakirma ku yimaadeen, hebelaan ka maqlaysa kaa yeelay, waa la ii sheegay iyo waa la sheegayay, ma soconayso. Shayga aad sheegayso mas-uul baad ka tahay. Muuminiinta marka waxaa laga tarbiyanayaa, la barayaa inay iska hubsadaan wararka maarta, wararka inay aad u hubsadaan. Dadka Soomaaliduna ma laha badanaa hubsashadaas ma laha, aad bay u jecel yihiin wararka inay iska sheegaan wax aan la ogeyn oo asal iyo raad iyo farac ilahay magaranaysa. Dad dhiigood baa lagu banaysanaya, xoolahood baa lagu banaysanaya hadal aan maaragtay raad lahayn marka qaarkood. Arrintii marka waa arrin tarbiyad uu soo muslimiintu waa inay degan yihiin. Qofka muslimka miisaan buu leeyahay, sharciba wax ku miisaamaa. Waxaana waxa weeyaan waafaqsan yihin sharciga Ilaahay mase ma waafaqsana? Ninka sheega masagaa arkay waa mid horta runlow ma yahay, faasiq miya? In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu ilaahi faasiq hal kuu sheego waxa weeyaan hubsashada hadalkaani ma run baa mase been, waa in aad aad looga hubsadaa ereygaa. Marka meelihii dhibaatadu ay ka dhacday bay ka mid tahay oo Ilahay ina barayo subxaana wa tacaala. Id talaqawnahu baa leeyahay, waxa weeyaan id waqti talaqawnahu aad kula kulmayseen bialsinatikum carabyaalkiin, yani markaad ku kala qaadanaysa carabyaalka. Fiiri shayga carabka carabada isu dhiidhiibaan, macnahedu waxaa loo jeedaa hubsasho la'aan. Shayga qofku marka hore waa marka inuu maqlo dhegta kusoo dhacdo, markaa kabacdi buu carab kale u sheegaa, u meeriyaa maarta. Talqiintu laysu meeriyo weeyaan. Soma talqiin soo ma yirahdeen qofka meydka markuu dhimanayo talqiin wax loo aqriyo? Sidoo kale weeyaan talqiintu waa hadalka hadal carabka qofka aad ugu meerisid weeyaan. Dhegtiiba ma soo marina, degdega uu maray ma garanaysaa, waxaa ka laga dhigayaa idoo dhegta soo marin buna carabidu maarta isu dhiibanayaan. Surcatul intishaar soo u faafayo daraaddeeda iyo hubsasho la'aanta daraaddeeda ma garanaysaa. Ere iska fudud kana carabka u sheekan u sheekan u sheekan waa faafaysaa ma garanaysaa. Maanta carabka wax laysugu sheegi jiray, maanta internetkiiba maarta wax laysugu sheegaya oo adduunka qaaradaha dhaafayo ma garanaysa, daqiiqad intuu rabo ma garan gaaraya. Qofkuna dee intaas uu faafiyo dembigeeda isagaa iskale maarta. Maanta weliba dad sidii hore ahaan jirta ma aha, waa ka hormartay bini aadamku se wax isugu sheegaan, funuun iyo noocyaal iyo qaybo kala duwan bay maanta ay leeyihiin. Id waqti talaqawnahu aad ku kala qaadanayseen oo isugu meerinayseen, isugu dhiidhiibayseen bialsinatikum carabyaalkiina, oo wa taquuluuna aad odhanayseen biafwaahikum afafyaalkiina, waxaad ka odhanayseen maa wax laysa lakum aysan idkugu sugnaanin biha asaga cilmin wax oqoon ah. Nabiguna saas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dembi waxaa ugu filan iyo been waxaa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wax alla wuxuu maqlan inuu iska sheego. Kafaa bilmar'i isma an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka dembi waxaaba ugu filanba waxaa waarta wuxuu maarta wuxuu maqlo inuu iska sheego. Bi'sa matiyatu rajuli zacmu, ninku wuxuu maarta au ka dhigto maarta rukuub hadalkiisa uu ku socodsiiyo waxaa ugu xun waxaa la yidhi, waxaa la yidhi buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxaa la yidhi iyo waxaa la sheegay iyo waxaa la yidhi, war waxaa la yidhi ma ahna horta adigu ma hubta, adaa faafinaya, ma hubtaa horta yaa yidhi, waxaa la yidhi. Marka waa wax aad u xun weeyaan oo qofka muslimkan iska ilaaliya. Qofka carabkaaga waxaad ku sheegto adaa mas-uulka amaanta qiyaamada. Marka wataquuluuna aad odhanaysiin biafwaahikum afafyaalkiina Maa laysa lakum bihi cilmu, waxaanan aqoon u lahayn, oo wataxsabuunahu aada u malaynayseen hayinan, mid fudud, wax sahlan oo yani ma garanaysaa oo moodeysaa qofka iska moodaya iska fudud ayaad moodeysa ma, laakiin waa meel waaweyn, waa waaweyn baa la taabtay. Wataxsabuunahu hayina walxaal huwa asaguna cinda Allahi, alla agtiisa, cadiimun, mid weyn uu yahay maarta ilah agtiisa subxaana wa tacaala. Qof shaksiya muslim ah in sharaftiisa meel looga dhaco iyo in kaararkiisa la gubo iyo ma garanaysaa cirdigiisu wax aad u weyn weeya ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa gabar iska miskiin oo meel iska maraysa wax sahlan in la isaga tuuro maarta. Tan ma ujeedaa xijaab waxbay qarinaysaa la yidhahda. Ha u malaynin maaratay jilbaabta waxbay ku qarinaysaa ama xijaabka waxbay ku sidaa ku qarinaysaa, iska sahlan iska tuuro ma garanaysaa, laakiin waa masalo ma garanaysaa weyn weeyaan ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. Qofku ay markaa ay tahay muslimka ahi oo aakhiritaankiisa u baqaya inuu maaratay aad iyo aad uga taxadaro iyadoo afkiisa ka soo baxaya. Wa huwa cinda Allahi cadiim. Walowlaa maa id waqti samictumuuhu aada maqasheen, qultum maa tiraadiin, maa yakuunu lana, annaga inooma habboona mana inoo bannaana, an natakallama, inaan ku hadalno, bi haada midka kale, subxaanak, ilaahu adaa hufan, haadaa midka kane buhtaanun waa masabidad, cadiimun oo weyn weeyaan, ben weyn weeyaan inaad tiraadeen ma garanaysaa. Waa darajo kale. Darajo waxay ahayd darajadii hore lasoo sheegay, qofku ma garanaysaa inuu wanaag maleeyo maarta, afkana uu ka hadloo yidhahdo waa been abuurad yidhahdo. Intaasi qofku hadduu awoodi waayo, wuxuu xaqu leeyahay inuu ka aamuso, inuu ka aamuso or anuu ku hadli maayo masaladaas. Waa hubsanayaa, hubsasho hal baa la siistaa, hadalkan dhex geli maayo, waan hubsanayaa maarta ilaa ay ka caddaato ma garanaysaa. Waana shaygaani waa masabidad ma garanaysaa inuu yidhahdo maarta haddana qofkan khayr baan ku naqaana. Asalku waa saas weyaan. Muuminka waxaa asal u ah inuu beri yahay ilaa ay maarata dembigiisu sugnaado. Qof kastoo muslima asalkiisu waa beri, wax dembiya ma laha. Hadda ma garanaysa waxaa loo dhaqmaa cagsigeeda, qof kasta waa dembile ilaa maarata dembi la-aantiisu ay caddaato. Laakiin saas ma aha, qof walbaba waxa weeyaan dembi ma laha ilaa ay caddaato, waxa laga sheegaya ku caddaato. Marka asalkaad joogaysaaho waxaa leedaha waa been abuurad ilaa uu ka caddaanayo. Marka xaq qofku xaq wuxuu leeyahay waa midaas weeyaan. Darajadana waa darajo kale weeyaan. Lowlaa id samictumuuhu markaad maqasheen, lowlaa maa id samictumuuhu markaad maqasheen been abuurkaadkaas, qultum maa tiraadiin, qofkaad ka maqashay baad ku odhanaysaa, maa yakuunu lana, nooma suurtagal aha, yacni maa yanbagii lana, nooma bannaana, an natakallama, inaan hadalno, bi haadaa midka kan, hadalladan ku tiri kuteenta ah, hadalladan ma garanaysa inaan ka hadalno. Subxaanak, ilaahu adaa hufan, waa masabidad, waa been abuurad, haadaa midka kale buhtaan weeyaan, waa masabidad iyo been abuurad oo cadiimun ayaduna weyn weeyaan. Waxa weye buhtaanka, buhtaan waxa loogu magaxeebiyey liannahu yubahitu nnaas, dadku wareeriyaa, hadal maarata beentiis lala yaabo oo ama kaag iyo maarata wareer ku rida weeyaan dadka. Marka waa masabidad weeyaan arrinku. Marka muslimiinta tan la gudboon saas weeyaan, xaaladaha naga dhamanto hal qof oo la sheega magaciisa arki maysa, fulaan walaa fulaana walaa fulaan. Waxa weeyaan waa tawjiihaad iyo tarbiyad weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yacidukum allaahu, alla waa idin waaninayaa, an tacuuduu, bian tacuuduu, inaad u laabatiin, limilihi, asagoo kale, abadan, weligiin dambe inaad u laabatiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, dad mu'miniina aad tihiin. Masaladu masalada Caaisha keliya ma ah, masala tarbiya weeyaan. Yacni inay dhici doonto mustaqbalka ayaa Qur-aanku tilmaamaya, hadalladana kana inay dhici karayaan, waana basharku ay ka dhici karayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka waanayaa tan inaad ku waana qaatiino, aadnan dib dambe ugu laabanin. Waa goorma? Haddaad muuminiin tihiin weeyaan. Haddaadnan muuminiin ahayn de waxaad doonto samey weya macnaheedu. Marka ciddii dib ugu laabato Caaisha aayaadkan kabacdi waa ka sheega laysa bimuumin, muumin ma aha, aayaadkan ma rumayn. Qofka muuminkana waxa weeyaan waa inuu ku cibro qaataa arrintan oo kale nusuusta kusoo degatay, ousan maarata iska hubiyaa waxyaalaha la sheegayo, usan ku hor ordin. Yacidukum Allah, alla waa idin waaninayaa subxaana wa tacaala. Waanadu waxa weyan waa caqli celin. Qofku shayga intuusan ku dhicin ka hor loosii sheego, waxyaalaha hore u dhacay loogu waaniyo, aad ku cibro qaadato arrintan noocan u dhacday. Marka dersi weeyaan.
Ilaah wuxuu idinka waanayaa an tacuuduu, inaad laabatiin, limilihi, ereygan oo kale, caayitaanka iyo maaragtay dadka wax laga sheego inaad dib ugu laabatiin. Waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin, limili abadan, weligiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa ma garanaysa Ilaahay rumeeyey. Fain lam takunuu mu'miniina fainakum satacuuduuna limilihi weyaan. Haddaadan muminiin ahayn, isagoo kale dib ugu soo laaban doontiin, laakiin haddaad muuminiin tihiin oo iimaankiinu dhab yahay, waxa weeyaan dib ha ugu laabanina. Maxaa keenaya arrintaana weynanka ay leedahay? Liannahu faafitaanka masaa-ishan kaloo la faafiya, dadka khayr kale laga faafiya, kaararkooda la gubo, waxa weeyaan waa masale aada iyo aada u weyn weeyaan, bulshada dhexdoodana maarata dhibaato weyn keenaysa weeyaan. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan uu ka digay jala wacalaa, inay muuminiintu aysan martaba iyadoo kale aysan maarata aysan samayn. Wayubayinu allaahu, alla waa caddaynayaa, lakum adinka, alaayaati, aayadaha ayuu idin caddaynayaa. Maarata masaa-isha saas buu idinkugu sheegayaaho, aayado cadcad iyo tarbiye cad ayuu Ilahay idin siinayaa. Wayubayinu allaahu, alla waa caddaynayaa, lakum adinka, alaayaati, aayaadka sharciga ah buu maarata yajcaluhaa waadixatan bayinatan, mid cad buu Ilahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Wallaahu, ilaahina, caliimun, kii oqoon badan weeyaan. Cilmigiisa ayaa keenay aayaadka caddayntiisa, cilmigiisa ayaa keenay arrintan inaysan u dhacdo. Xakiimunkii falsuuban weeyaano, shay kastaba booska munaasabka u ah ayuu Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Xikmadiisa ayaa maaragtay ayaa marka keentay in arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan u caddeeyo jala wacalaa. Wuuna ogyahay Ilaahay inay maarata ay ka hadlayaan muslimiinta subxaana wa tacaala, laakiin Allah arrintan buu doona jala wacala. Wayubayin llahu lakum wallahu caliimun xakiim. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Masaladii marka Caaisha iyo ifkigii laga sheegay, duruustii lagala baxay, haddii noocan loo sheegay, masalooyin kale lagu sii cadfayo. Kooxdaani Caaisha wax ka sheegayey, guriga nabiga maagayey, muslimiinta waxyaalahan ku faafinayay, waxa weyaan keligood ma ahna, kooxo kale ayaa waxaa jira inay muslimiinta xumidu ku dhex faafto jecel. Kooxda muuminiinta xumidu inay ku dhex faafto jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala su ula dhaqmayo iyo su u goodinayo iyo su maarata ugu hanjabayo ayaana la baraya ciqaabkeeda inuu kala digayo kuwaas wadadooda maarata. Markaas Ilahi wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumidu inay faafto fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu Ilaahay rumeeyey, kooxda xumida inay ku dhex faafto kooxda jecel, lahum iyagu cadaabun ciqaab bay leeyihiin fi dunya adduunya dhexdeeda iyo walaakhirati aytiinka dambe. Wallaahu allana yaclamu waa garanayaa masaalixdiinna iyo danihiinna ayuu garanayaa. Wa antum adinkuna laa taclamuuna ma garanaysiin masaalixdiinna, ma garanaysiin. Ilahay baa garanaya dantiina subxaana wa tacaala. Marka Ilahay ka qaata wixii maslaxadda idinkugu jirto, isagaa danihiina garanaya subxana wa tacaala. In aladiina yuxibuun, ficilka mudaaric ah oo yuxibuuna laleeyahay inay xumidu faafto, dad jeclaanaya inay istimraar noqonayaan maca taariikh, maca zaman, maca albashar ayay kutusinaysaa shay tajadud iyo istimraar weligood inay jiraysa mujtamacaadka dhammaantood. Dad baa jecel xumidu inay faafto, inay zinadu faafto, inay ma garanaysaa shirkigu faafo, in Ilaahay cidaan ilahan lala caabudo inay faafto. Wax alla wixii Qur-aanku faaxisho ku magacaabo, faaxisho waa zino iyo shirkiga lambar kow ah, labaas ma garanaysaa. Dunuubta dhammaantood oo xunxun baa soo gelaysa. Munaasaba hadda waxay u timi zinada, dad baa jecel zinadu inay faafaan, bal waxa weeyaan say u faafin lahaayeen qarashkooday ku bixiyaan, xoolahooda ayay ku bixiyaan. Waxa weeyaan waxay sahlaan wadooyinkay ku faafi lahayd, ha noqoto maaragtay heesa xunxun, ha noqoto qaawis la qaawiyo, ha noqoto moodooyin, ha noqoto maarata kooxooyin, ha noqoto ma garanaysaa ximaayadooda, waxyaalo fara badan loogiya ma garanaysaa. Odaga ibliisana aasaas u ah, liannahu ibliisi wuxuu jecel yahay faaxishada inay faafto. Haddii faaxishadu faafto xisbigiisu waa badanaya. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuunu min asxaabi saciir. Meesha uu ku ugaarsado iyo waxyaala uu ku ugaarsado midaas weeyaan. Marka caalam dhan oo maaragtay doonaya say xumida u faafi lahayd, Faaxisha faafida ayaan maanta joognaa, aad arkaysan, ma garanaysaa? Way dhaaftay. Caalam la leeyahay labaha laysu guuriyo, laba nin, caalam ma garanaysaa la suuq geynayo laba dumar ah. Almuhim waxay doonto baa noqotay caalam tantashiru fiihi alfaaxisha oo la difaacayo maarta. Marka waa aayaadka Qur-aanka, aniga hadalkayga maaha, waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, maana oo sigtigayga maaha, waa Ilaahay hadalkiisi weyaan subxaana wa tacaala. Aayaadkana ma garanaysa aan Qur-aanka ka akrinayno. Ilaah wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu, faaxishada inay faafto, an tashiica zina, zinadu inay faafto, liwaadku uu faafo, ma garanaysaa, kufrigu faafo, dunuubta waaweyn ay faafto, jariimooyinka qatliga wixii lamida ay faafaan. Xagee ku faafayaan? Fi aladiina aamanuu, muuminiinta dhexdooda inay ku faafaan, bulshooyinka islaamka inay ku dhex faafaan bay doonayaan maarta, lagu faafiyo. Way jecel yihiin. Jacaylka waxa weeyaan leanna xumidaas bay doonayaan. Yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, muuminiinta dhexdooda ma garanaysa ku dhex faafto. Lahum kooxdaasi waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin, fi dunyaa, adduunyada ayay ku leeyihiin. Ilah waa cadaabaya subxaana wa tacaala. Cadaabkaasi noocyaal kale gedisan buu Ilahi u cadaabaya jala wacala. Inuu cudurro ku sallado, inuu maarata balaayo ku sallado, inuu ayaga isku sallado. Ilahay noocyaal badan bu wuxuu cadaabaa subxaana wa tacaala. Inuu muuminiin kale ku sallado, cadaab bay leeyihiin adduunyada way ayay leeyihiin. Waalaakhirata, aayatiinka dambena cadaab bay leeyihiin. Cadaabka aakhirana waa la yaqaana, Ilahay subxana wa tacala uu cadaabayo. Ilaah wuxuu leeyahay: wallaahu yaclamu, Ilaahay baa garanaya kooxda xumida faafinaysa. Ilaah waa yaqaanaa subxaana wa tacaala. Ilaahay maslaxadiina iyo dantiina ayuu garanayaa. Wuxuu garanayaa waxa maarata dhibaatada idin geysanaysa u garanaya. Wa antum adinkuna laa taclamuuna masaalixakum, adinkuna dantiina ma garanaysiin. Nin berri waxa dhici doona aan garanaynin, ama derbigan waxa ka dambeeyaba aan aqoon, muxuu ma garanaysaa maslaxadiisa ka gartaa maarta? Ma garan karayo. Marka muuminiintu maslaxadooda waa inay ka qaataan Ilaahay subxaana wa tacaala. Isaga abuuray, isaga ayaa garanaya basharka wixii danta ugu jirto. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay galladiisa iyo dheeraadkiisa iyo barwaaqadiisu haddaysan jirteen, calaykum dushiina, iyo waraxmatu, naxariista Alla idin naxariistay haddaysan jirteen, Ilaahay waxa weyaan waa idin fadaaxayn lahaa, waana idin ciqaabi lahaa. Iyo wa ana Allaha, wa biana Allaha alle haddaysan jirteen ra'uufun kii turitaan badan inuu yahay, maarata ra'uufun idin turitaan badan, raxiimun ee naxariis badan haddaysan jirteen, la fashat fiikum alfaaxisha, xumida un baa idinku dhex faafi lahayd. Xumin baa ma garanaysaa dhexdiina idinku faafi lahayd. Laakiin Ilahay muxuu mabda idinkuu soo dejiyey? Leanna waxa weeyaan waa fadligiisa, waa dheeraadkiisa, waa naxariistiisa, waa idin turayaa, khayrka ayuu idinla doonaya subxaana wa tacaala. Lowlaada jawaabteeda waa la xadfaa Qur-aanka, lama sheeginin meeshaan. Maxaa loo sheegi waayey? Cumuum daraaddeeda, wax alla wixii khayra dhammaanteed in la qadaro maarta. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu wa ana Allaha ra'uufu raxiim. Yani waxa weeyaan haddaysan jirteen Ilaahay inuu idin galladaysiiyo, gallada idin siiyey oo magaranaysa in naxariisto oo maarata idin turayo haddaysan jirteen, dhib weyn baa idin soo gaari lahaa adduunya aakhiraba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankan buu idin soo dejiyey, Nabi Maxamed baa laydin soo diray, waddadii baa laydin sheegay. Intaa dhammaanteed waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa nasiib darro ah qof Alla naxariistiisii inta ka tegey, ma garanaysa, ciqaabkiisii u socda, xume iyo faaxisho iyo balaayo iyo ma garanaysa. Waxa weya waa ayaan darro weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala khayrka inuu hanuuniyo, tawfiiq waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.